الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Ilaahay baa mahad iskale maanta kulankan noo suurageliyey. Run ahaantii waxaan si qaasa mahad qaas ugu celinayaa dadkii kasoo shaqeeyey kulankan inuu qabsoomo. Ugu horeeya runtii walaalkeen Liibaan Wiyo oo guddoomiyaha Riksförbundet ah, masjidka oo runtii qabanqaabo weyn ku lahaa. Waxaan si qaasa rabaa maanta inaan ugu mahad celino marka Ilaahay fadligiis sheekheeni Sheekh Usuli oo runtii aad wada garanaysaan oo maantay reer Borås soo ziyaartay asagoo howlo kale u yimid. Horta farxad ay noo tahay annaga, sharaf iyo cizigayna noo tahay in sheekha maanta uu nala joogo, in badan annagoo idaacadaha ka arkaynay. Marka waxaan rabaa sheekha inaan isaga dhex baxo haddii Allah awoodda la ogolaado. Mujtamaca ka daawan doona TikToka live si toosa loogu jiraa, idaacadaha ku jira, waxaa hoos jooga dumarkii. Marka insha Allah sheekh waxaan ku leenaha falyatafadal mashkuuran. Ilaahi subxaana watacaala miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro, dacwadan habeen iyo maalin aa ku jirto adiga caa'iladaadan Allah ku xafido. Sheekh falyatafadal mashkuuran, qalbiyo ku jecel, walaalo ku jecel, waalid intaba soo dhowow sheekh, falyatafadal.
جزاكم الله خير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Ilaahay mahadle marka hore dadna muslimiin naga dhigay. Nicmada islaamka nicmo ka weyn ma laha. Hadiyadaasna Ilaahay min fadlihi wey. Annaga haddaa Soomaali nahay, Ilahay waxyaabahu aada noogu gallaysa waxaa ka mid ah inuu naga dhigay dad Soomaali ah oo islaam ah, islaamka qaatay oo abka ab islaam soo ahaa. Nicmadaas asxaabta ma helin ridwaanullaahi calayhim. Asxaabta waxay soo mareen dhib ah, wiilkiisoo gaal ah, aabahoo muslin ah, aabbihiioo gaal ah, wiilkiioo muslin ah, hooyadii. Marka taariikhda siyarka asxaabta a akhrisid, aadaa loo imtixaanay. Walidaalika qofka nicmada ugu horeysa oo ku shukriyo waxaa ugu muhiimsan inuu Ilaahay kaga shukriyo inuu muslim ka dhigay. Wamaa kunaa linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilahay hadduu inagu hanuunin lahayn, gaaladan arkaysaan hanuunka Ilaahay siinin, Ilahay hanuunkaasaa bixiya. Marka nicmadaas horta Ilaahay markas inaad ugu mahadisaan. Nicmada kale oo ayadana waxay tahay oo labaad oo lagu mahadinayo Ilaahay subxana wa tacaala, islaamka inaad dabaqdid oo adeecdid. Ilan dad ayaa magaca islaamka haysta, laakiin aan awaamirta islaamka iyo shacaa'irta islaamka aan ogeynin, salaada aan tukanaynin, aan soomaynin, welina islaamnimada ku jira. Adiga maxaa kaga duwan tahay marka oo halkan aad masaajidka markasta ugu jirtaa oo salaada u tukanaysaa? Idan waa nicmo weyn wey towfiiqda Ilaahay subxana wa tacaala oo hidaaya la yidhaahaa. Hidaayada midna waa caam, midna waa khaas. Nicmooyinkaas shukrigooda ayaa waxyaabaha dadka zaa'idiya, wax uu zaa'idiyey ka mid ah. Inta badan dadku waxay akhriyaan aayadda Qur-aan haaf ayay ka akhriyaan oo dhahayso wala in shakartum la aziidannakum, haddaad Ilaahay ku shukrisaan waan ii ziyaadina. Nacam, nicmadu waxay ku ziyaadaa, way ku baraartaa markii aad ku shukrisid. Shukrigeedana maaha alxamdulilah ma aha. Waxa weeye shukriga waa ka ballaaran yahay yidhaahaan xamdiga. Qofka inuu Ilaahay ku mahadiyo oo cumuum iyo khusuusa ka dhexeeyana usuuliyiinta, macnaha shukri kasto xamdi ma, xamdi kasta shukri ma aha. Walidaalika qofka inuu afka alxamdulilah ka yidhaha ma aha. Ilaahay acdaadu ku siiyey inaad u sakirtaa wuxuu ugu talagalay. Ishaan Ilaahay indhaha ku siiyey, shukrigood maxaa weeye? Inaad Ilaahay wuxuu ka reebaa ka ilaalisaa. Saas weye. Qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim. Gacantaan maxay tahay lagu siiyey? Inaad wax ku xadin oo ama wax ku garaacin ama wax ku xadin ama aad wax ku xumaynin, lugaha inay u soconin meel kale waxa Ilaahay raalli ka ahayn. Shukriga marka uu camaliga ah oo ficliga ah ayaa asalka daran ee shukrigan kale alxamdulilah lisaanka ah asaga waxa waaye waa tawkiid uu kala dhahaan. Walidaalika xamdiyaa lagu magacaabaa alxamdulilah inaad tiraahid qofka markuu cunada cuno inuu dhargo alxamdulilah oo ziyaadadaas imaanaysa. Marka aayadda inta badan dadka waxay akhriyaan la in shakartum la aziidanakum wala in shakartum la aziidanakum, laakiin qaybta dambe ay yidhahaan culamada ay ka khatarsan qaybta hore. Dadka markasta ziyaaday dalbaan, laakiin aayadda waxay leedahay wala in kafartum ina cadaabii la shadiid. Ninka nicmooyinka aan siiyey ku kufriya, kufrigan maaha oo diinta looga baxay oo nicmadaas ay ku cadfan tahay.
Walain kafartum, haddaad igu kufrisaan oo nicmooyinka aaniisii aad ku kufrisaan oo sida aniga igu amray aad u fulinin, Ilahi wuxuu yidhi cadaabkayga shadiid wey. Walidaalika halkan waxaa nakiro ka dhigo cadaabka oo Ilaahay ku qaban doono qofka ah. Waxay yidhahaan culimmada, cadaabka ugu horeeyo oo qofka lagu qabanayo hadduu Ilaahay nicmadiisa ku kufriyo, nicmada ayaa laga zuulinayaa. Walidaalika nabiga calayhi salatu salaam ducooyinkiisa ka sugnaaday calayhi salatu salaam waxaa ugu horreeyey wuxuu dhihi jiray: "Allahuma inii acuudu bika min zawaali nicmatika wa fujaa'atika nicmatika wa jamiici sakhatika." Axaadiis markaa fiirisa, wa taxawul caafiyatika. Ilahay wuxuu leeyahay, waxaa Ilaahay kaamaan galay war nicmo cusub hadda inaan dalba waxaa igaga daran, Ilaahay tan aan haas ha iga zuulinin. Maxaa yeelay taas waxay ku imaan kartaa faj'i, ku suuli kartaa ilaa leh idnaa leedahay, shilaa gedi kartaa, lugaa kaa go'i karto, hal mar faj'ay ku baxaysaa. Walidaalika faj'adana waa khatar, mawja faj'ada iyo waxyaaba faj'ada nabigu waa ka nabadgeli jiray. Balse axaadiista kale waxay sheegtay aakhir zamaankay badanaysa. Hebel shalay inuu jooga, caawa dhintay, haddaan soo arkay maanta naftu waa ka baxday. Calaamaadka waxay ku jirtaa suqrada oo aakhir zamanka ayaa xadiista kale ay sheegtay. Marka inuu ku duceysto nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Allahuma inni acuudu bika min zawaali nicmatika wa taxawulu caafiyatik." Caafimaadkaada hal mar gab inuu dilbi oo jirir isku bedel, shalay waa fuul, maanta sariiru saaran yahay qofka. Iyo wa jamiici saqatik inaad tiraahid oo wax kastoo cudur ah oo ay ka magan gashid, waa laga magan galaa marka nicmada inay zuulin. Marka waxaan leeyahay halkan aniga nicmooyinka haddaan soo sheegay ku waaweynaa iyo nicmooyinka kaleo Ilaahay nagu ka fadli yeesho oo faraha badan oo caafimaadka oo cilmiga oo ah inaad markasta salaada aad qalbigaaga Ilahay kusoo ridaya, masaajidka imaanayso, ko kalena turub iyo halkaas kaaga cayaarayo, waxay u baahan tahay shukri dheeraad ah oo Ilaahay subxana wa tacala inaad shukrid. Maxaa yeelay nicmada shukrigeedana asalkeeda waxaa waa Ilaahayna u tiirisid. "Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah." Ilahay saasuu leeyahy. Nicmo kastoo aad haysataan asalkeeda gaaladan guryihiina siiyeen iyo howlahay noo qabteen iyo noo soo dhaweeyeen, iyaga waa wasaa'il weeye, laakiin Ilahay xaggiisay ka socotaa. Ogow, inaad u tiirisid maaha gaal inuu wax kaa goyi karo, inuu wax kaa qaban karo. Walidaalika qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nusuusheeda waxyaabaha asalka ah hadduu u tiirinin oo waxyaabaha sokeey u fiiriyo, waxaa weeye waa shirkul asqar uu noqon karaa yidhaha culamada. Oo qofka waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu ilaabo, inuu yidhaha, xataa inuu qofka u yidhaha anaa shaqaysta waxaan. Xataa salaada aad tukanaysa inaad tira alxamdu lilah, Ilaahay ka mahad celiyay salaadii ku waafajiyey, alxamdulilah, inaa markasta aad afka ka tirahaa oo nicmada Ilaahay u tiirisid. Maxaa yeele markasta wax ku shukrisid Ilaahay, alxamdulilah haddaa tiri, mahad Ilaahay u sugnaatay, macnaheeda waxa weeye Ilaah u tiirisid. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Taas markaan kasoo tago, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkan markuu abuurayay, laba marka labaad nicmada koowaad waxaa Ilaahay loo celiyaa. Talabaad waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku baahnayn adiga. Ilaahay salaadaada uma baahno, ogow, soonkaaga uma baahno, waxaa cibaadaadkan xaja aad aadid iyo sadaqa aad baxsad Ilahay uma baahno. Huwa ghaniyun can alcaalamiin, naxnu fuqaraa ila Allahi. Nusuusta dhan waxay sheegaysaa Ilaahay anagaa baahi u qabno. Walidaalika malaa'igta waxaa la yidhi akadsoontay markuu Ilaahay maalinku adduunkan inuu abuuro rabay malaa'igta, waxaa la lilikhbaari ay u sheegaan culummada tafsiirka daa u laabataan, wuxuu leeyahy: "Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa." Markuu yidhi arladan aan khilfa u yeelaya, khilfatan bacda alkhilfa. Khilfada waxa waa taran weeye, qofaa qofka kale ilaa adduunka laguma waarayo. Awo aabbaha joogay, awuha jooga, geeriyood, aabbaha bedela, adaa bedelaayo, wahaakada adduunya tarankaasuu ku socdaa oo dawaam xaal ma laha iyada. Markuu saas u sheegay, waxaa la yidhi malaa'igta radka ficliga ay keeneen, Ilahay may ku caasiyeen? Maya, Ilahay kuma caasin. Ilahay ku caasiya maxaa Ilahay saa noo sheegay malaa'igta inay caasinaynin. Laa yacsuuna Allaha ma amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Nusuusta saasaa ku qoran. Ilahay kuma caasiyaan, bal wax kasta iyaga waa sujuudaan, waa adeecday qaateen, iyaga kurhan ay u qaateen Ilaahay adeecadiisa, maba caasiyaan malaa'igta. Haddana Ilaahay waray kusoo celiyeen, aliyi jawaabay keeneen. Jawaabtaas macnaheeda maaha inay diidan yihiin bini aadamka cadow ku yihiin, ma aha. Ilaahayna inuu adduunkan khilfo u sameeyo ma diidana, laakiin waxaa la yidhi ayagaa taksiir ismuubi, iyaga waxay isku tuhmeen. Hore Ilaahay su-aal isweydiin oo ah: Ilaahay anigaaba u sujuudsan qaarkiin, ma Ilaahay ma ku caasisaan? Wax kastoo ni amru waa samaysaan, ma uun kale u baahda, uun kale inuu adduunku ku abuuro muxuu ugu baahda? Ma idinka cibaadada ka naaqusiyey? Hum yatahimuuna calaa anfusihim, naftooday tuhmayaan. Waxay dhahayn: aniga ma Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku caasinay? Maxaa dhacay? Maxaa Ilaahay baahida ay tahay?
Maxaa adigoo maalan, walilaahi mathalu calaa, adigoo oo qof shaqaalo ku joogo oo ku shaqeeya, haddaa nin kale shaqaale kusoo dartid, ninka shaqaalaha ku shaqeeya waa shaqeynaa, wuxuu leeyahay: "War ninkan adaaba hawsha u qabatee, muxuu ninkan nin kale ugu dara? Adiga waa socotaa, nin waxbaa kugu soo socdo." Waa iska shekeynaa bani aadamka saas wey. Marka saasay waxay ku yireen, walidaalika waxay yireen jumla xaaliyadii dambaa fasiraysa cinda almufasiriin, axsanu tafsiirkaas wey. Waxay yireen: "Atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu", huna jumla xaaliya, "wanaxnu walxaal annagaaba nusabixik wanuqadisu laka, waxaas kula joognay, maxay tahay dadkan kale u baahan tahay cibaadada kuu keenayo?" Laakiin Ilahay jawaab gaaban wuxuu yidhi: "Innii aclamu maa laa taclamuun." Cibaadadaadkan dadkan waxaa u abuuray waxa idinka ogeyn waaye. Walidaalika aayadda dhahayso "wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun", ma aha Ilaahay inuu ku abuuray cibaadada kuwa. Maxaa yeelay cibaadada ma aha sujuudan, ma cibaadaadka laba waay, cibaadaat maxda iyo cibaadaat waxaa jira caama. Fiiri, qofka xaaskiisa inuu nafaqa siiyo oo marsuuf cibaada ku tilmaamay. Wa fii fi axadikum sadaqa yidhi, xataa wa fii bidci axadikum sadaqa. Xaaskaa galmoodka iyo tegidda u tegaysa xataa sadaqa laga cibaada laga xisaaba. Marka cibaadada bimacnaa mafhuum weyn ay leedahay, ee ma aha Ilaahay inaa u sujuudidee. Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala sujuuddaada uma baahna, ogow, qaniyuu ka yahay. Walidaalika xadiis qudsi wuxuu Ilahay wuxuu ku leeyahay: "Low ana awalakum waaaakhirakum wainsakum wajinakum kaanuu calaa qalbi atqaa rajulin waaxidin minkum maa zaada fii mulkii shay." Aadan laga soo bilaabo insi iyo jinni intaan abuuray kulligood, hadday kulligood ninka ugu taqwo badan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam camal ay naqdaan, Ilah wuxuu leeyahy: "Maa zaada fii mulkii shay", mulkigii wax ku kordhaya male. "Walow ana awalakum waaaakhirakum wainsakum wajinakum kaanuu calaa qalbi afjari waaxid minkum ma naqasa min mulkii shay. Inama hadihi acmaalukum uxsiha lakum, faman wajada khayran falyaxmid illaah waman wajada gayraha falaa yaluumana ila nafsah." Xadiis qudsi wey. Wuxuu leeyahy acmaashaan adiga iyo benefit kuu tahay. Walidaalika culamaa maqaasid markay fiiriyeen cilmiga, waxaa la yidhi cibaadadana maqaasideeda la fiiriyey. Ilahay muxuu noo amray? Salaad inaan tukano. Ma asaga u baahan rukuuca iyo sujuudaada? Maya. Ilahi wuxuu leeyahy: "Ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar." Adiga xumada kaa reebaysaa salaada. Nin kastoo salaada uu tukado oo Ilaahay madaxa ku dhigo, xumadiisa waa yaraanaysa, waa ka reebaysaa. Marka salaada waxay marbadkeeda ku tahay xumada inay kaa reebto. Walidaalika mafhuum mukhaalafkeeda waxaa ah, haddii xumada kaa reebi weyso, haddaa markaa salaad tukanayso oo xagga markaa dad dhacaysid oo waxay samaynaysid, warniyo salaadaada ku naqa. Waxaa imaanaya asarka Cumar ibn Khataab, wuxuu yidhi: "Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu." War isxisaaba intaa xisaabta qiyaamaha ay imaanin. Saa isku xisaabaysa adiga afcaashaada ka garanaysaa. Salaadaad tukanaysid xumaan waa ku jirtaa, isla ilmahaaga xumaynaysaa, reerkaaga xumaynaysaa, dadkaa dhacaysaa, xumaana maanta ku jirtaa, salaadna kaama tegayso. War salaadaada khalala ku jiro, miisaan saar. Maxaa yeele Ilahay been ma sheegin, wuxuu lehi: "Ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar." Qowl waxa waaye oo muxkam ah. Marka anaa cillad ana iga socotaa, salaadayda galab galab ah. Soonka kuu soo haray, Ilahay muxuu Ilahay gaajo muuna rabaa inaan isku dilno? May, gaajo Ilahay uma baahno. Xadiisyo badan oo Ilahay wuxuu leeyahay, aayad waa sheegaysaa cillad, waxay leedahay: "Kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun." Waxaa lagugu soonka lagugu fardi yeelay inaad gaajo isku dishid maahane, waa inuu taqwadaada zaadiya. Lacallakum tattaquun, ay likay tattaquun, inaad Ilaahay cabsidiisa aad badato oo aad martaa marxalada malaa'igta. Malaa'igta wax ma cunto, waxna cabto. Adiga waxaa lagu leeyahay waa waxaa waa leeyahay waa testiga ugu daran oo aad muuminka la marinayo soonka wey. Soonka testigiis muxuu yahay? Maxaa yeelay Ilaahay intaan 11 bilood Ilahay wuxuu leeyahay waxna waa xalaal, waxna waa xaaraan. Waa ku adeecna Ilaahay. Maxaa leeyahay? Qamrada xaaraan waa ka fogow, kaas khansiirka xaaraan waa ka fogow, waa af masaame waa ka fogaan, waxaas waa xalaal oo nayir sameey. Wuxuu yidhi ribada xaaraan waa ka fogow. Waxna waa noo xalaalay. 11 bilood saasaan ku jirnay. Bishii Ramadaan keliya waxaa lagu yidhi xalaashaadaa lagugu yimid. War biyo cabi jiri soomaa, biyaha xalaal waa inaa cabo, ilaan qamar maaha biyaha. Laakiin waxaa lagu yidhi min tuluuci alfajri ilaa quruubi shamsi xaaraanay kaa tahay, biyaha ma cabi karti. Xalaashaadaa lagugu yimid. Xaaskaagaa gogasheeda mar kasta ku banaaneed, waxa uu leeyahay maya, waxa waaye ilaa iyo qoraxda ka dhacdo iyo qoraxda ka soo baxdo fajarka iyo maqribka ka dhaceyso, xalaashaada xaaraanka ah. Macnaha waxaa waaye cibaadadaada waxaa la rabaa in kor loo yeelo. Walidaalika xikamkiisa waxay ka tilmaameen, waxaa la leeyahay litarqiyati alcibaad, qofka waxaa la rabaa in iimaaniyaadkiisa in la gaarsiiyo la rabaa meesha ugu dambeyso. Laakiin ma aha waa sooma, dadkan dhaca, waa soomanahay, xumaantayda ku juraya, xantii waa wadaya, beenta waa sheegaya. Waxau leeyahay maya, maya, maya. Walidaalika Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahay: "Man lam yadac qawla zuuri walcamala bihi falaysa lillahi xaaja fi an yatruka طacaamahu washaraabuhu."
Ninkaan ka tegay wuxuu yidhi shahaado zuurka asoo sooman iyo carabkiisa aan ilaalin karin, Ilaahay baahi uma qabo inuu cuno ka tago. Cuno maaha masalada, gaajo inaad isku disho Ilahay laguma caabudo. Gaajo, gaajo Ilahay laguma caabudo. Ilahay waa qani. Xadiis kale wuxuu leeyahay: ruba saa'imin laysa min siyaamihi ila juuc walcatash. Nin soomanaa jaruuri maanta soonkiis wuxuu ka helay malaha, gaajaa dishi kaliya. Marka maqaasidina waxay kusoo aroortay: inamaa hadihi acmaalukum, cibaadada anigay benefit ii tahay ee Ilaahay baahi uma qabo. Horta marka hore inaa ogaataa, markaasaa nicmada Ilaahay aa kordhinaysaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala sifaadkiisa, ama waxaan leeyahay Qur-aanka, markay culammada ay isku soo kookoobeen Qur-aanka, afar jusaa loo qeybiyey. Asa dhanbo afar jusuu macnihiisa noqday, afar qayb. Afartaas qayboon madaarkiisa ku socdaaba Qur-aanka dhanba. Qofka hadduu fahmo, waxa weye kow, waxaa la yidhi Ilaahay rubac Qur-aan ka mid ah huwa yucarif nafsu, asaa iskaa baraayo. Ilahay haddaad aqaanin waa mushkilo weeye. Ilahay haddaad aqaanin waxaa ku dhacaysaa inaad tiraha Ilaahi huwa rasaaq, Ilaahay raasiq waaye, sifaatkiisay ka mid tahay. Haddana haddii aad risiqa meel kale ka raadinaysid, aad umalaysid inaad xoogaaga ku heli kartid, haddaad umalaysid inaad gaalka wax ku sii karo, maya. Ilaahu alqawiy aa la yidhi. Haddaad dad kale ka cabsanaysa, Ilahay keyrkiisa haddaad ka cabsanaysa, waa dhib oo nuclearkan iyo waxaan la sheegaya cabsideeda kugu jirto iyo adduunku waa la baaba'aya iyo cabsi. Marka sifaatkaas Ilahay waxaa la yidhi Qur-aanka rubac asagu yucarifuka binafsihi, adigu sheega huwa Allahu alkhaaliqu albaari'u almusawiru lahu alasmaa alxusna. Wuxuu ku leeyahay: qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad, huwa alqaahiru fowqa cibaad. Asaa iskaa baraayo. Maxaa yeele qofkaa Ilaahay baranin ma caabudo, ugu cabaadadiisa qaladaa ku jira. Walidaalika Ilahay Quraysh markay ay sanamka u sujuudeen, Ilaahay hal aayad wuxuu ku yidhi: wamaa qadarullah xaqa qadrihi. Quraysh waxyaabaha dilay ama gaalada waxa dilay waxaa waye Ilahay qadarkiisii garan waayeen. Marka Ilaahay subxaana watacaala min baab alixsaan la dhahaa. Walidaalika Jibriil markuu wax baray wuxuu yidhi: icbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Macnaha islaamka iyo iimaanka iyo markuu weydiiyey, ixsaan uu weydiiyey, waa qimatu qofka inuu heerkaas gaaraan rabaa, inuu muraaqabat Allah inuu ku jiro. Laakiin qofka markuu iimaanka daciifkiisa yahay, dadku ka baqaa kaliya, iimaankaaga daciifa. Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Ilah wuxuu leeyahay qolooyinka koodkooto shirayso dhahays shirka gaalka tolka iyo ha shiraan iyo qolka isku soo xiriyaan aan ogaanay aan dhahayo, wuxuu leeyahay waxay habeenka ku baryaan Ilahi waa ogyahay. Maxaa dhahay? Laakiin yastakfuuna min annaasi, dadkay ay ka dhuunteen lemaane, Ilaahay ma ka dhuuman karaan, ma ka gaba karaan. Marka inuu Qur-aanka Ilaahay iskaa baro uu ku yidhaha qawiy waaye, matiin waaye, alqaahir waaye, alcasiiz aljabbaar. Alcasiiz maxaa waaye? Alladii laa yaqlub, Ilahay lagama adkaado, huwa alghaalib wey. Marka inuu qofka u barto magacyada Ilaahay subxana wa walidaalika xadiiska dhahayo ninka 99-ka barto oo koobo, macnaheed maaha nali inaad korka xifdis maaha, inaad dabaqdid way oo aad ay kusoo marto, aad wax kale ka cabsanayn inaad soo marsidaa rabaa oo Ilahay ka cabsanaysa. Laa taqaafu, laa taqaafu loomata la'ay aa ka cabsanayn hebelaa tolkaa ku jaraya iyo waxbaa lagaa sheegaya, kelimadaa dhehaysa xaqa kaa tahay. Martabadaas Ilahay marka waxaa leeyahay rubacaas dhan saas kaa baray. Rubaca labaad maxaa leeyahay? Adiga lagu baray, naftaada lagu baray. Adiga haddaa iska siin waa dhibaato wey. Walaada dadka markay kalsoomaan, qofka markuu ka siin qadrigiisa, xadkiisa markuu soo dhaafo, raxima Allahu imra'an carafa qadra nafsihi wa waqafa cinda xaddihi, saasay dhahaan. Ilahay markaa is ogaato man anta, Ilahay adigu ka hadla wuxuu ku leeyahay bini aadanka wa fii anfusihim afalaa yubsiruun. Dadka may iyaga isfiiriyaan horta? Wuxuu leeyahay intee asalkaaga ka timid adiga? Ninkan kibraayo oo dadka dhibay oo qabyaalada oo qabqablaha ahow oo hadduu lacag yar yeesho oo qooqayo, bini aadamka lacagta waa ku qooqaa, awoodda waa ku qooqaa. Saasuu Ilahay Qur-aanku yidhi: ina alinsaana la yadqaa. Goormee? An ra'ahu istaghnaa, markuu dadka ka maarmo. Annaga dadkeen Yurub hadda Ilaahay nicmadan yarna siiyey, waa ka maarna dadkii Afrika joogay. Marka lacagta yaraan u dirayna ku qooqaynaa, waxaan umalaynaa inaan ka fiicanna annaga. Ma ka fiican tahay? La la la, aday kama fiican. Ma ka fadli badannahay? Ninaa maanta dhan leen lacag 120,000 oo ku bixinaya, Ilaahay uma soo saqraa Yurub, Yurub ina soo gala, adna sahla lagugu keenay, Yurub waa lagu keenay. Ma is weydiisay adiga ninkaas maxaa ka falan? Waa laga yaaba walaalkaa inuu yahay. Maxaa adiga Ilaahay inta kuu keenay oo aad ninkaas xagga u geeyey? Ma is weydiisay oo xagga loogu hayaa leen kasta ka qarxa Afrika dhibkaasi ku jiraan, maalin kasta qaraxuu ku jiraa, maalin kasta aduu gacanta ku hoorsanaa, adigana ninka wax bixinaya tahay. Waayo qofka waxaa la rabaa inuu afala inuu fikiraa lacalakum. Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahay lacallahum yatafakkaruun, ulul albaab aa laga hadlaa, afalaa tacqiluun.
Ilahay aqligaa nooma siinin. Fiiri adduunkan, walidaalika dad badana waxay ku qalsooma, waxay ku leeyihiin waa ka nasiib badanahay. Qofku wuxuu kusoo koobaya haddaad tidhaahid, warniga ani nasiibkayga ani waa ka nasiib badanahay, qofkaas diin ma yaqaan. Maxaa dhacay? Wuxuu qirsan yahay Ilaahay awooddiisuu qirsan yahay oo ku inkirsan yahay halkaas. Biti iyo nasiib wax la dhahay ma jiro Islaamka, ma jiro. Ogaada, hebelaa ka biti badan, hebelaa ka nasiib wax la dhahay ma jiro. Waa khuraafaadka dadka iska dhaadhiciyeen, balse waxa waaye atacadi calaa xuquuq illahi, Allah xuquuqda Ilahay lagu xadgudba halkan. Maxaa dhacay? Nabigu calayhi salatu wasalaam ducooyinkiisa akhriyay, wuxuu leeyahay: "Allahuma laa maanic lima cadayta walaa mucdii lima manacta walaa yanfacu da ljadda minka aljad." Maxaa waa macnaheedu? Wuxuu leeyahay, Ilaahay adiga waxaa bixisay cid diidi karta ma laha, waxaad diidana cid bixi karta ma leh. Taas keliya maya, walaa yanfacu da ljadda minka jad, agtaada biti iyo nasiib nax loogama qaado. Waxa adiga tiraahid ayaa meesha ka socdo, waxa adiga aad kulaatid ayaa baxay. Idan maxaa ugu falli badana aniga? Waa laga yaaba ko inaad tirahdo, wallahi walaalkay waxa waaye wuxuu ahaa caasi u ahaa ama salaad ma tukan jirin. Salaada Xamar Soomaaliya ku tukan jirtay, Soomaaliya ku tukan jirtay, intiinaa ku timid oo qabta adig sadaqaan baxsan jiray. Iyo fiir, Ilaahay cibaadadiisa waxa waaye waa qoran yihiin, waxaan waa qoran yihiin. Yujmac axadukum fii batni ummihi, wuxuu nabigu noogu sheegay, wuxuu leeyahay caloosha hooyadiis markaa ku jirta 40 la qoraa, meeshaad tegaysid, cuntadaa cunaysid, goortaad dhimanaysid, waxaad dhalaysid, waxaad guursanaysid, kullaha musajala, waa la qoraa. Walidaalika Ilaahay subxana watacaala waxaa leeyihi taqwada Ilaahay risiqu ku barakeeya, maana risiq kuma bixiyo. Qaacidadaas qaata. Ninba ninkuu Ilaahay ka cabsi badan yahay, risiqiisa Ilahay waa u barakeynaya. Ilaahay risiquu siiyey. Nin waxaa arkaysaa 5000 yooro oo koron qaata oo ku furan yahay, koona 10,000 oo qaata kuma filno. Meeshaas waxaa soo gelaya barakada, waxay ku timid taqwada, cabsida Ilaahay. Ninkan waxaa laga yaaba inuu ka ama bixiska Ilaahay subxana watacaala kuma bixiyo. Maxaa yeelay Ilaahay asaa ballan qaaday. Ilahay wuxuu leeyahy: "Wamaa min daabatin fi lardi ila cala Allahi risquha." Risq anaa bixiyu leeyahay. Kullu maa yadubu cala ardi, gaalka iyo muslimka, gaalka iyo muslimka Ilahay waxase haddayse taqwo lagu kalbaal badinayo, gaalada Ilahay ku kufrisay maxay noogu fiican yihiin? Iyagaana soo dhaweey anaga. Ilahayna beri waan Ilahay agtiisa nagu dacweynaya, waxayna kugu madmadoobo qabiil isku soo solaa anaa hay jiri u dhahaa ninka. Ilahay maalinkaas waa la istaagaa, yowma yaquumu lasu lirabbi alcaalamiin. Idan gaalada maxaa? Walidaalika Ilahay wuxuu leeyahay, haddaad aragtid nin caasi ah oo Ilaahay salaad tukanaynin oo khamra cabaaya oo laakiin Ilaahay lacag badan siiyey, owlaad badan la siiyey, maaha Ilahay inuu jecel yahay. Risiqan jecel laguma bixiyo, macnaha kaasu risiqan Ilaahay u qoray markaas waa qaadanaya, balse waxaa laga yaabaa liyasdaaduu kufran. Ilahay wuxuu leeyahay liyasdaaduu isman. Aayadda waxay ahayd inay dib bay kusii bataan al rabaa. Walidaalika aayadda suurat Ancaam ku jirtaa cajiib ah. Ilahay aayaddaas wuxuu kaga hadlayaa, wuxuu leeyahay gaaladuu la hadlayaa oo ka hadlayaa, wuxuu leeyahay gaalada falamaa nusuu maa dukruu bihi. Wuxuu leeyahay Ilaahay markay ilaabeen cibaadadeedii gaalada ay is ilaabsiiyeen, waxay ahayd aayadda caqli ahaan sida anaga naqaanin nabiga qasafnaa bihim alard, waa halaagna inuu dhahay ahayd. Ilahay waa igu caasiyeen, waa halaagay, saasuu xaq uu leeyahay, sooma? Xaqiisa waa kaas. Laakiin aayaddaas ma dhehayso. Waxay leedahay falamaa nusuu maa dukruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulla shay. Markay inagu caasiyeen adduunka u furna gaalada, xataa idaa farixuu bimaa uutuu akhadnaahum baktatan fa idaa hum mublisuun. Hal maraa idoo kulula ka qaadaynaa markay ku farxaan ees yidhaahaan adduunka idinka ka taliyo, meelay fiirinaynaa laga siinayaa. Maxaa yeele Ilaahay hadday ku caasiyaan, sadaqadan ay bixinayaan iyo dadkay kaalmeynayaan iyo annaga waxna siisiinayaan, waxay u taraysa malaha. Maxaa yeele iyaga maxay u bixiyaan? Inay ku faanaan iyo yidhaha war Afrikaanaan haynaa, kuwa madow Soomaaliya annagaa guryo siina, ceeraan siina, saasay dhahaan. Waa ku faanaan, waa isku faanaan. Faankana dadaa u qirabo. Qoromo madow annaga nagamida Soomaaliya dhehaysa maaragta oo kala faaninaysa maaragta dhehaysa may Norway fiican, may Sweden ha fiican. Gaalku waa kala amaana asaga. Markaan lacagtaan yar u bixiyo ku amaana. Soo guur Ingiriiska, dad badanaa noo soo guur annaga halkaas, kaasaa fiican. Maxaa yeelay facalahaa liyuqaala, wuxuu u bixiyey, waxay u bixiyeen waxaa in la sheeg sheego, waa loo sheeg sheegaa. Walidaalika markay aakhir yimaadaan ay yidhaaheen Ilaahay anaga kuwa muslimiinta anaa gargaari jirnay, meel abaara ka dhacda anagaa u ordi jirnay, waxaasa samay jirnay. Wuxuu leeyahay Ilaahay dartiis ma u samay jirtay? Maya, inay la sheeg sheego maaha, kuwa muslimiina nii ammaanabe.
Maraykanka khatar ko Maraykan maya, Ruushka fiican ko ku dhahay. Maantana idinka waxay leeyihiin caalam ayad. Walidaalika waxaa leeyahay Ilahi wuxuu leeyahay waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin. Ilahay ayadda Qur-aanka soo leeyahay camalka ee dadka ay u qabtaan, ixsaanka ay falaan dhanba adduunka kusoo siinay. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaan manhuur. Banaanka markay ay yimaadaan wax ka horeeya ma laha. Maxaa dhacay? Markay Ilaahay la doodaan, Ilaahay xaqu siina maalinkaas, xaqa Ilahay waa la qaadaya maalinka. Waxaa ula jeeda, ikhwaani, idan rubaca koowaad adigaa laskaa baraa marka inaad kibrin adduunkan. Ilah wuxuu leeyahay aslakaaga fiiri, maxaa laga abuuray adiga? Min maain mahiin, biyo uray laga abuur. Biyo haddii hadda jirka kaa gaana dhihis iga dhaq, iga dhaq, adaa laga abuuray. Min maain daafiq yakhruju min bayni sulbi wataraa'ib, biyo boodboodaa laga abuuray. Wuxuu ku leeyahay Ilahay, wuxuu ku leeyahay min mudqatin mukhallaqatin wagayri mukhallaqa, cad yaro hilib ah oo gabadha markay ilmaha kasoo dhicisaan xataa waa tuuraysaa, ma arki karto. Oday inuu arka ma rabo xinjirtaas gaduudan dhiigga, oday inuu arka ma rabo, islaanta inay aragto waa uraysaa, waa la tuuraa. Adaa asalka ka timid. War insaanu ha kibrin, ha kibrin. Ilaan qofku waxaa la rabaa asalkiisa u noqdo, meesha uu uwankiisa ka yimid. Idan rubcan adaa Qur-aanka laskaa bara. Qur-aanka markasta Ilahay wuxuu leeyahay idinka isfiiriya, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, minhaa khalaqnaakum, ciradaan aniga abuurna. Ma Qur-aanka intaas rubca kalkaas wa rubacaas laba saddexaadna Qur-aanka adduunkan ku baray. Adduunkan waxaa laga yaaba Ilahay xujada kugu oogay. Aan naqaanaa Yurub markaa imaana waxaan baranay meel cusub oo shaqada markaa tagtid oo maanta shaqada aad bilaabaysa, marka ugu horeysa maxaa lagu sameynaa? Xafiisyada lagu kala baraa, soo ma? Meeshaan waxaa lagu leeyahay fire exit ku yaal, dabdhac intaa ka baxee, jikada intay ku taalaa, waa lagu tusaa, alaabaha lagu kala tusaa, soo ma? Adduunkan Ilahay waa kaga sheekeeyey. Waxaa la diiday qiyaamaha inaad tiraahdo Ilahay adduunkaan lagu abuurtay, adduunkana ma naqaa inaad tiraahdo. Adduunkaa laga abaara. Waxaa leeyahay qoraxda washamsu tajri limustaqarin, say ku socotaa lagu sheegaa. Waxaa leeyahay jibaalaa jirto, jududun bayd ah jiro, kuwa mamudaa jiro, minha anhaaraa jira, webiyaa socdaa lagu leeyahay. Waalarda bacda dalika daxaha, dhulku si loo koobaa lagu sheegayaa. Wasakhara lakum ashamsa walqamara laga hadlaya. Waxaa waye Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku barayaa dhulkaan inaad dhihin war Ilaahay meesha ay keentay aniga mama naqaan, bini aadam dana gaalowgaaga waa lagu siiyey adduunkan. Wuxuu leeyahay markaasaa qul siiruu fi lard, socdaa lagu leeyahay, adduunkan ku socda. Waa nin dhulkan adaa lagu fidiyey, soco, ka shaqayso. Marka adduunkan haddaad dhihin anigu meel laga baxa ma aqaan, lagu diiday. Walidaalika gaalada meelaha naga tageen intaas wey. Adduunka Ilaahay noo sharxay ay tacamuq sameeyeen, barteen. Marka wixii kasta waa ka barteen, waa kana waxaanay ka sameeyeen, waxaanay ka sameeyeen, waa barteen. Maxaa adduunkan wax kasta waa la jaahiziyey, Ilaah waa noo diyaariyey, meel gucdur ay naguma soo dhex geynin anaga. Qur-aanka saasuu ku baraa asan, Qur-aankay ka heleen. Qaybta ugu dambaysa Qur-aanka waxaa lagu barayaa xujadiisi lagugu oogo meesha u socotay, nihaayada intee waa adig, aakhira lagaga hadlaa. Marka qiyaamaa dhacaysa lagu yidhi. Walidaalika waxaa laga yaabaa hadhow inaa xujo ka dhigatay, aniga Ilahay waxaan nooma sheegin. Dadka bini aadamka saas iska dhaa mogta. Maalina nin xajka uu loo kaxeeyey, marka dadka seminaara la siiyaa markii xajka la wadaayo xajka. Marka waa loo sheegay, waxaa la yidhi dawaafka Kacbada Safaa la maraya, wixii la sheegay maya, Musdalafa habeenka la jiifana. Marka Musdalafa waa meesha ugu khatarsan, waa waxaa waaye meel boor badanoo oo firaash xataa ma yaalo. La markay kale teendhooyin aan ila diyaariyo oo Carafa teendhee leedahay, Mina teendhee leedahay, meela la iska seexseexana. Musdalafa laakiin salligaaga wadataa waa meel bus. Marka wadaada marka aan baxan, wuxuu sheekh wacdii tan nooguma darnu yiri, annaga nooma sheegin saa inay tahay meesha Musdalafa, ma sheegin, bustaan kuma sheegin, anagoo na qabsaday. Marka bini aadamka waa ku qabsanaa. Marka Ilahay wuxuu ku leeyahay hadduu qiyaamaha in lagaaga sheekeeyo waxaa maa dhacaya inaad dhihin aldiida. Wuxuu leeyahay dhulkaa, wuxuu leeyahay qiyaamaha Ilahay wuxuu leeyahay alqaaricatu malqaarica, waxaa soo dhici doona wax dhahay qaarica dhacayso qiyaamaha. Wamaa adraak ma qaara yowma yakuunu naasu kalfiraashi almabthuuthi naqanaa, dadka soo kala firdhamayaan, kala dhixinin manshuurin naqaanayaan. Yowma tasiiru ljibaal, buur soconaysa arkaysaa. Waxa uu leeyahay idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu athqaalaha wa qaala. Waa lagu sheegay waxaan wax soo socda laga sheegaa. Filmaday ka sameeyeen iyaga, filimada horarka iyo Qur-aanka wuxuu ka hadlay wixii dhici doono iyo ayaga filmay ka sameeyaan. Maantana ilmaha waa iska fiirsanayaan badahiyo soo fakanaayo iyo waida albixaaru sujurat iyo waxaasay arkayaan, Qur-aankay ka keeneen. Waxaa yar horarka Ilaahay wuxuu noogu talagalaba in hadhow kiis nagu naqanin. Waxaan waa lagu sheegay, haddaaba kusoo gaartid waxaan waa dhacayaan, laa maxaala wey. Alxaaqatu malxaaqa, magacyo uu bixiyey yowma alqiyaama. Marka Qur-aanka afartaas markuu kugu soo koobo adiga maxaa lagaa rabaa? Marka adiga waxaa lagaa rabaa, ikhwaani.
Adiga maxaa laga, adiga qofka muslimka maxaa laga rabaa? Adiga waxaa lagaa rabaa, ikhwaani, koonkan Ilaahay abuurtay, adigana asaa ku abuuray. Ilaahay subxana wa tacaala xataa wuxuu ku hadlayaa soo ku abuuray axsana taqwiim, abuuraha loo abuuray dadka ugu qurux badan aan nahay. Minhum man yamshi calaa arbaxa ku jiro, minhum man yamshi calaa badniha lagu hadla, qaar oo sulxafa oo garguurinaya. Annaga laakiin saasa u taagana, Ilahay quruxdaas noo abuuray. Walaqad khalaqna insaana fi axsani taqwiim, Ilahay saasaan ka abuuray ku leeyahay. Walidaalika aayadda wuxuu leeyahay: maa garaka birabbika alkariim. War Ilahay maxaa ugu caasinaysaa? Ale alladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fi ayi suurati maa shaa rakabak. Markaa Qur-aanka ku tadaburtid, ma aragtid oo aragtid Ilaahay wuxuu ku siiyey adiga aa haysatid, baahida lagaa raban ay tahay keliya laba xaalo wey. Baahida iyo Ilaahay wuxuu kaa raba laba xaalo, ikhwaani, ogaada. Labadaas xaalo waxaa weeye, Ilahay wuxuu leeyahay: aniga waxaan ku amray sameey, waxaan aan kaa reeban ka reebtoon. Hal xaalo isku tahay taas, alamru wannahyi aa la yidhaahaa. Alamru wannahyi, ifcal ow laa tafcalna. Usuuliyiinta waxay dhahaan waxaa sameey, waxna sameyn wey. Labadaas kowkaas. Labo ta Ilahay muxuu kaa rabaa? Wuxuu ku leeyahay: war idinkaan ani abuuray, xuquuqdiina ha iska ilaaliya, ha isku xadgudbina. Bini aadamkaa ka hadlaa, xataa gaal iyo muslim, gaal iyo muslim. Anaa ni abuuray cibaad addoonka gaal Ilahay, addoon Ilaahay waa asaga laftigiisa. Anaa ku abuurtay, anaa suuradan kuu yeelay, anaa nafta ma risqaaga anaa bixinayo, anaa waxaynahay. Adiga waxaan kaa rabaa keliya waxaan kaa reebaan ku yidhaaho ogow, waxaan kaa reeban waxaadi kuu xun weeye. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay Qur-aanka markuu wuxuu sheegaya, wuxuu leeyahay wax markuu naga reebo, wuxuu ku leeyahay wuxuu kaa reebay wax adi faa'iido kugu jiro waa ogow. Mobilka ninka soo sameeyey wixii dhibaayo waa yaqaanaa. Mobilka ninka soo sameeyey wixii dhibaayo waa yaqaanaa. Wuxuu ku leeyahay waxaas ka ilaali, kaasaas ka ilaali, kaas ka ilaali. Ku leeyahay batariyada charge-ga doo 100 gaara ka saar, biyaha ku ridin, software imaanaya update ku sameeyo ku leeyahay. Haddaa ku samaysa mobilkaaga culeys oo noqonaa, soo maha? Asaa noo sheegay maalin kasta update sameynaa. Walidaalika Ilaahay subxaanahu ku leeyahay marka anaa adiga ku gareeyey, anaa ku abuuray adiga, ani maadaama aan ku abuuray wixii ku dhibaya anaa aqaan, waxaan ku yidhaha iska dhaaf, iska dhaaf. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Aayadda saas wey, Ilaaha og, idinka wax ma ogodiin. Marka haddaad taas beenisid ka waran, aad tiraahdo may aniga Ilaahay anaa arrintaa anaa aqaan. Taas waa mid. Labo, oo wuxuu Ilahay wuxuu ku leeyahay war xuquuqda idinka aad isku leedihiin aniga ma raba inaad isku xad inaad isdulmisaan. Maxaa yeelay aniga mani dulminin, wax kasta waan ii saqeeray. Xadiis qudsi muxuu ahaa? Inii xaramtu calaa nafsi dulma wajacaltuhu xaraama baynakum falaa tadaalamuu. War idinkaa dulminina, idinkaas dulminina. Walidaalika waxay yidhaahaan xuquuqda cilmi culamada markay ka hadlayaan xuquuqda afar waa la yidhaahaa. Xaqullaahi maxd, xaq Ilaahay keliya leeyahay, iyo xaqu cibaad lmaxd, xaq ay addoommada ay leeyihiin kaligooda iskale, iyo xaqun mushtarakun bayna Allahi wa bayna alcabdi, wa xaqullahi huwa alghaalib. Laakiin marka xaq Ilaahay iyo addoommadiisa ay isla leeyihiinaa jira, laakiin xaqa Ilaahay la horumarinaa markasta, xaqa Ilaahay la horumarinaa. Iyo xaq waxaa jira asaga afaraad oo mushtarak ah bayna alcabdi wa bayna Allah, laakiin xaqul cabdiyaa la horumarinaa. Laba xaq wey, waa isla leeyihiin. Allahan xaqu ku leeyahay meeshaan, addoonkan xaqu ku leeyahay, laakiin marna kii Ilaahay la horumarinaa, marna waxaa la horumarinaa. Labadan qaas ay u leeyihiin. Xaqullahi maxd maxaa weeye? Ilaahay cibaadadu xaq u leeyahay maxay tahay? Waa Ilaahay cibaadaadkiisa, waa cibaadaat maxda Allah, soonka iyo salaada iyo Ilaah loo soomaa, Ilaah loo tukadaa, Ilaahay asaas kale cid kale ku weydiinaysa ma laha. Cibaadaat maxda la dhahaa, arkaan lislaam ama arkaan iimaanka 11 waaba. Macnaha arkaanta muslimka laga rabdhan waa 11kaas. 11kaas hadii laga helo okay tahay, waa shan iimaan eh, oo shan oo islaamka ah iyo lix iimaanka ah. Idan cibaadaadkaas xaqul cibaad waxaa kamid ah waxa adi dhashay, waxaad adi kasbatay, guriga ganacsiga gashay, dhididkaaga ku keentay, adaa iskale, xaqaaga waa kaas, qof kula lahaan karta ma laha. Ilaahay subxaana watacaala maalkaaga waa adaa iskale. Waxaa lagu leeyahay meel xun ha ku bixinin. Nahyigu wuxuu ka imaanayaa asarkeeda ila keliya imaane.
Adaa iskale xaqaa Ilaahay ku adaa iskale, ilmahaagaa dhaxlaaya, qof kale markaa qaadanayso xaqaaga adaa iskale, adaa shaqaysatay, dhididkaaga wey. Walidaalika laba arrin dad way ku kadsoomaan, annaga waa ku kadsoomaa Soomaali haddaanan khaasin soo xataa Carabta ku dar, muslimiinta inta badan waxay yidhiin labadaas xaq yaa daran, xaqa Ilaahay inaad ku xadgudubtid iyo xaqa bini aadamka oo xuquuqul addoommada aad ku xadgudubtid yaa daran. Dadka inta badan waxay umaleyn xaqu Ilaahay inuu daran yahay. Xaq Ilaahay ma darno. Xaq Ilaahay xaqa xag maxaa? Ma soomin, ma salaadin, xaj ma aadin, xaq Ilaahay ku xadgudubtay, xaq cibaado oo Ilaahay khaas u lahaay ahayd taas. Xaqaas oo bini aadamka oo aad ku xadgudubtay ayaa ka daranay yidhaahaan. Maxaa dhacay? Laanna waxay yidhiin usuuliyiinta, waxay dhahayaan xaqullaahi mabniyatun bilmusaamaxa. Xaqa Ilaahay mar kasta wuxuu ku dhisan yahay musaamaxa, inuu musaamaxo. Maxaa Ilaahay waxa uu cafuw waay, waraxmatii wasicat, asaas ka sheekeynaya Ilaahay subxana watacaala raxmadiisa waay. Laa taqnatuu min raxmat illaahi, raqamada Ilaahay inaad marna ka quusatid ma aha, balse wuxuu leeyahay insaanka aniga ii toobakeen, anaa ku cafinayo. Walidaalika maadaama wa xaqu lcibaad waxaa leeyahay mabniyatu bilmushaaxana, xaqu cibaadka ay leeyihiin su'aal iyo dagaal ku dhisan yahay. Ninku cafi kara ma leh, Ilaah lay ku cafi kara. Haddaad gurideedu dhacdid, haddaa xoolo dhacdu dhacdid, haddaa islaantaada xaqeedaa gashid, ilmaha xaqooda haddaa gashid, ayaga inaad ka fasax qaadatid aad tiraa i cafiyi maahane, haddaad 100 salaad tukatid, haddaad sadaqa bixisid, haddaad wax badan bixisid, Ilahay maku cafinayo. Wuxuu leeyahay xagga aad xaqan Ilaahay. Laakiin waxaa leeyahay xaqa Ilaahay laga galo kan u weynkee waay an tushrik billaahi, shirki inaa ku dhacdo Ilaahayna waxaad naftaada ogolaa lahayn Ilahayna ku silmaan waa dhibaat marka shirkiga. Ilahay wuxuu ina shirka la dulmun cadiim waay. Maxaa ku yahay dulku cadiim ku yahay? Dulmi weyn waay shirkiga. Maxaa adiga waxaad ogolaan lahayn sida Ilahay ugu nisbaynayn? Maalan adiga cunugaa dhashay, islaanaa guursatay, lacagaa ka bixisay, cunugaa dhashay, waa marsuufatay. Cunug markuu soo weynaaday, nin wuxuu ku yidhi: "Cunuga anaa kula dhalay, kaligaa ma dhalin." Ma yeelen? Guriga dhisatay, guriga anaa kula leh, ma yeelen adig? Marka Ilaahay inuu wuxuu abuuray asaga inaa wax uu ku baxay aad tiraa waa lagula leeyahay, waa dulmi ugu weyn wey. Xaqa Ilaahay laga gala kaas waa shirku billaahi ah. Haddana Ilaahay raxmadiisa shirkiga haddaa ka tooba keenta, Ilahay ku cafinaa. Gaaladan soo maaha hadda caawa soo islaamaan muslimiin waay. Walidaalika Ilahay ayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay qofka inuu shirki ku dhintay le daran maahane, hadduu ka tooba keeno ana laa ubaali. Waxay mitim addoonkayga waa jecel yahay addoonkiisa tooba keena. Gaal oo Ilaahay ku shirki jiray oo gaal ahaay caawa soo islaamaya, dembiga dhan waa laga dhaqaa. Nin hadda dhasho noqonaa, wixii dhan waa laga dhaqaa. Cunug hadda dhashay waa dembi ma laha. Walidaalika Ilahay ayad wuxuu ku leeyahay: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi. Ilaahay ma cafiyo inuu shirki lagu dhinto, macnaha waa macnaha laga tooba keeno waa cafiyaa, laakiin meeshaas dhimashaa ku xadfan. Ilaahay laa yakfir an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Waxa shirki ka soo haro dhan Ilahay inuu ka cafiyaa dhici karta. Weliga asdhihi Ilahay buu ku cafina. Salaadaa ka tukan weysanta, salaada bilowda, salaadihii hore Ilahay buu ku cafinaa, tooba keen bas. Idan kan toobuu leeyahay man Ilaahay marka xaqiisa waa kaas, wuxuu leeyahay anaaba cafis u taagan. Laakiin Ilaahay inaad qof dhacday ama aada xumaysay ama aad wax ku samaysay, Ilahay inuu ku cafiyaa ka yaabin. Walidaalika xadiiska wuxuu leeyahay nabigu calayhi salatu wasalaam, wuxuu leeyahay: man kaana cindahu madlamatan min akhiihi falyataxallahu laan. War ninka dulmi oo qof xaqiisa galow, ama xaaskaaga ha ahaato, ama jiiraankaaga ha ahaado, ama qabiil kale ha ahaado, war hadda ka xalaalaysa u cafi dheh. Yowma laa yanfacu maan walaa bunuuna imaanayo. Haddaad 100 salaad bixisid, sadaqa badan bixisid oo albaqri alcimri ku tukatid, Ilaah ha ka yaaban xaq dad aa ka gashin. Maxaa dhac? Ilaahay sifaadkiisa caadil wey. Cadligina wuxuu keenayaa Ilaahay inuu xaq dadu ku cafinin. Walidaalika nabigu wuxuu ka hadlay maalin oo asxaabta soo la fadhiyo, wuxuu ku yidhi, xadiiskaasa kusoo qatimayaa, wuxuu yidhi: atadruuna man ilmuflis? Mufliska ma garanaysaa? Ninka fallasay, bankarab ninku dhacay ma garanaysaa? Markaasay yidhiin: nacam. Kii caadigii u maraya adduunyada. Wuxuu yidhi: almuflisu mina man laysa dirhamun walaa diinaar. Waa ninkii lacag la'aan ku dhacay, lacag loo lahaa lacagtaga ay ka dhamaatay wey, bankarab ku dhacay. Laa, buu yidhi, laa. Almuflisu min ummatii, wuxuu yidhi, rajulun ya'ti yowma alqiyaama bilxasanaati mithla aljibaal.
Wuxuu nin oo salaadaan ka tegi jirin, sadaqadiisa badneed, soonka, wax kasta, cibaadada baxdiga, xaqullahi aan kadlaa, xuquuqda Ilaahay lahaad aad u samayn jiru. Mithla jibaal xasanaadkiisa waxay noqotay buurtoo kale noqotay. Maxaa jannada waxa lagu galo waxaa waaye ninba ninku xasanaad badaa jannada kale, soo ma? Fa amaa man thaqulat mawaasiinuhu, Ilah wuxuu leeyahay ninka miisaankiisu bato, fahuwa fii ciishatin raadiya, wa amaa man khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya. Ninka laakiin miisaankiisa xasanaad u saarnaa weyso, naartu u socyaa, walciyaadu billah. Idan ninkan wuxuu leeyahay xasanaadkiisa iska dhaafay culeyskoodee, waxay gaareen inuu halkaas samada buurtuu kale am noqdeen. Laakiin muxuu yidhi? Waqad dalama hada, kanuu dulmiyey, wa akhada xaqa hada, kanuu xaqiisa qaatay, wa shatama hada, kanuu aflagaadeeyey, kanuu qaaday. Kuwii dhanaa saf usoo galaya qiyaamaha, safi usoo galaya. Waxay leeyihiin Ilaahayuu ila maalinkaas Ilahay waxaa leeyahay markay dadka maxsharka soo istaagan, wuxuu leeyahay: liman ilmulku lyowm? War maanta yaa mulkiga leh? Qof u jawaabtaa la waynaa oo saa isku jawaab. Wuxuu leeyahay: lilaahi alwaaxid alqahaar. Wuxuu leeyahay: laa dulma alyowm, maanta dulmi ma jiro, xaq waa la qaada. Xataa ridi geesaha latan geesaleen looga qaada nabiga sheegay calayhi salaatu hirdin. Dadkii safku soo galaya marka aad dhacday, aa xoogtay, aa aflagaadaysay, ama Ilaahayu kan waa iqaaxo Ilaah wahuwa aclam. Isagu wuxuu leeyahay saas muu kuu sameyn? Haa. Fayuqad min xasanaatihi, buurtiyaa laga daldalada, xasanaadkiyaa ninkaa dulmisla siina. Kanaa dhahay waa i dulmiy, guriga ugu dhacay, xasanaadkaa la siinaya. Kanaa dhahay saasuu igu sameeyey. Wuxuu yidhi xataa idaa faniyat xasanaatu, markay xasanaadka ka dhamaadaan, ninkii miisaankiisa buuxay oo adduunka nahay salaad badan iyo sadaqo badan oo baxsan jiro, laakiin ummaddiiyaa ka nabadgeli weyso oo daalim uu ahaa, dadku dulmin jiro, waxaa la leeyahay xasanaadkiisa markay dhammaadaan, wuxuu yidhi nabigu cali, faya'ti, qof kala imaanayo. Dimiga dabcan waxaa lagu qaadaya. Soomaali waxay yidhi alxaq liman sabaq ay dhahaan Soomaalida, taasay ku dhagaan mar kasta markii safka lagaaga soo hormaray ilaalsadaan, safkay raba ay ku ilaalsadaan iyaga. Alxaq liman sabaq, saf kaliya laguma ilaaliyo. Marka waxa weeye dadkii oo 2000kii aad dulmisay iyo kuwaas xasanaadka sii qaadanayo, kuwa marka 26kan shalay kuwa aad dulmisay haddana kuwa imaanay, wuxuu leeyahay xasanaadkina waa dhammaadeen, waa la kala soo horreeyey, waa la kala daldashay geedi. Markaasuu Ilaahay ninkaan saas ugu sameeyey waa ugu leeyahay Ilaahay subxaana watacaala, war xasanaadna ma haya ka qaad ninkaan. Wuxuu yidhi fayuqad min sayi'aati, ninkii uu xumeeyey oo gafka ka galay xumaantiisa la soo qaadaa, fa yutrax uma yutrax fi naar, naartu tag. Maxay u tartay marka xasanaadkan badan aad shaqaysanaysaan? War dadka leh bani aadamka idinka isnabadgeliya keliya. Kuwa haddii kale sooma haddaa wax naga dhacan xaquuqda isku celiya ama isku cafiya, wa ilaa mufliskaasaa lagu socdaa. Ikhwaani, Ilahay waxaan ka baryay dhammaanteen kuwa janna ku kulma laha naga dhigo. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryay kulankaana kulamo badan Ilahay noo sakhiro. Subxaanaka allah waxamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.